Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka ee aynu maanta oo kale isugu iman jiray. Dhaqanku kolkii hore sibuu ku bilaabmay, kolkaa isbebeddel baa soo galay. Isbebeddelkii waxbuu keenay oo wuxuu keenay, waxa la yidhi tala oday iyo turuq doob iyo tacab haween ayaa reer ku dhaqnaa baa la yidhi. Horta talo oday oo odaygu uu ku taliyo sida ay wanaagsan ee lagu soo dhaqmi jiray, taladaasi oo noqonaysa mid gugii lagu dhaqmo iminka oo kale oo barwaaqo ah oo roobku da'ay, mara xilli roobku da'ay mid ah iyo mid ah xagaa, marka dabeel xagaadu soo dhacdo ee xooluhu yareeyaan caanaha, iyo mid ah dayrta, xilliga dayrta la yidhaah, iyo mid ah xilliga jiilaalka la yidhaah. Taladii odaygu afartaa meelood bayuu kala deganay. Kolba waxbaa lagu dhaqmi jiray oo imika xoolihii baa dhalaya. Marka xooluhu dhalaan, halkan adhigii baa ku xaraysan, halkan naylihii dhashay baa ku xaraysan, halkan caanihii baa la lulayaayoo la luli jiray. Maanta mooji in cidi lulan doontiyo in kale. Halkan geelii baa ku xaraysan. Waa xero daagaan leh oo ilaa 200 oo mitir waxaynu ku qiyaasno maanta ama rubuc kilomitir ayaa laga durkiyey guriga adhiga. Xero daagaan la yidhahaa oo halkaasaa lagu xareeyey. Geelii baa dhalay, halkanay nirguhu u jiifaan bannaanka kaynta dhexdeeda. Halihii dhalay baa daaqaya, awrkiibaa halkan ka doobiyaya, xaggeen mid kalea ka soo doobiyaya, awrtii bay isu dhaaranaysa. Waa xilliga rag iyo dumarba guurka la hamoodo ee la hamoodo in wax la kororsado, ee inantu istiraa guurso, ee inanku istiraa guurso, ee odaygu geedka talada u baxo. Xilliga las hareero weeye xilligaas oo waa gugan. Waa kaa xoolihii mid kambalka ka durkaya male, oo waa xilligii uu sheegadoo nawriish hagaagiyo naafkoo qumaati ah nabsi maalahoo daay oo nugul fardii iyo naylaha duleedkiiyo nirguhu isu muuqdaan, oo nuurka kaymaha naxariista geedaha indhuu nabar jeclaysaan. Inankii heesaya waa kii yidhi. Waa xilliga reemiyigu ugu barwaaqo badiyay xilligan, oo xilligaasu tala odaygu mid gaara bay ahayd. Marka daaqu qallalo waa xilligan, weliba waa xilligii aan ka sheekaynaya barwaaqada qudradda dabeeciga ah oo dham xilligay baxdaana waa xilligan. Dooggu markuu caddaado dabayl baa soo dhacda, dabayl xagaa la yidhaaha. Dabayl xagaagaa soo dhacdana iyaduna tala gaaray leedahay, oo waxaa la ilaaliyaa oo ugu badan way lulo badan tahay. Carruurta xoolaha raacdoo dham way luladaanoo dugsiyaday seexdaan, ama iyagaa bahal qaadanaya ama xooliibaa cararaya. Iyaduna tala gaaray leedahay. Dayrtii baa timid, dayrtuna tala gaaray leedahay oo horaa loo sheegay oo kolba wax. Markaa xagaaga dhulka oo dhammi wuxuu noqon jiray xabag horta. Dabeel xagaadu markay soo dhacdo geed wal oo Ilaahay abuurayba hoostiisa malab xabagoo da'ay baa buuxi jiray, ama malabkii runta ahaa oo da'ay oo malabka ubuxuu ka soo di'i jiray, oo wuxuu ka soo di'i jiray dacarta, wuxuu ka soo di'i jiray galoola. Geed walba malabkaasuu ka di'i jiray. Waxaa kaloo di'i jiray xabag aan caqligiinu maanta qaadi karayn dhallinyarada maanta joogta. Kolkaa ilmaha carruurta xoolaha la joogtaa Intaa iyaguna xooluhu intay daaqayaan in ka badan bay daaqi jireen. Marka ay xabagtaa ku oomaan, halkanaa wuxuu kala soo bixi jiray, geed buu qodan jiray, bahal cilalahoo intay madaxu leegyahay buu la soo bixi jiray. Cilal laan yar buu leeyahay, lirtay isku martaa ama duurka, haddii kale doombir, iyaduna laantaa yar bay leedahay ee soo baxdoo lagu gartay. Waa ama tindharka ama bahalka lala dinaaxa. Waxaa kaloo jirtaa yooco wax la idhaah. Yoocadaasina haraadka sida doombirtiiyo cilalku u biyaan bay u bixisaa. Inkastoo iyada yoocada xilliga la isticmaalaa ay tahay xilliga jiilaalkii reerku dhacaranayo. Marka dayrta la daaqo ee dayrtu dhammaato ayaa dadku laba u kala guuri jiray. Waa la kala xoolaha lexejeclada lagu kala xuma, xoolaha lexejecladooda. Mid wuxuu u guuri jiray meel biyalahow xoolaha jiilaalkii biyaha cabayeen buu ku dhowaan jiray. Midna meel biyo ka sii fog halkaa uu joogo uga fog buu u guuri jiray oo dhacarataa lay dhahaa. Marka dhacaratadu noo timaad, dhiita ku hartaa, dhiita ku haraaday, dhaftoodan ku seexda, biyii dhogorma siiyen waa kii lahaa. 90 habeen ama 3 bilood dad iyo xoole inaanu biyo arag buu go'aansanaya. Dhacarataa la yidhaah. Awrka geela ku jiruu soo qabanaya ka u biyaha badan leh. Horta neef kastoo geela 4 tanagoo biyaha calooshiisa lagama waayo baa layidhi nimankaa dhacaran jiray. Kolkaa 3 neef oo geela ayuu ninkaasi cid la degi maayey yaala, ama rag isuba oo 3 nin ama 4 nin baa wada degaya oo nina nin xoola uga baahnayn. 90-kaa habeen nin waliba 3 neef oo geeluu qalanaya. Hashaa uu qashay 30 habeen waa inay reerka ku filaatay biyo iyo baadba. Geela waxaa loo gurayaa faradheere. Geed faradheere laydhaa baa la qodayaa, xididkiisa dhumucda intaasuu leegyahay, waa loo gaagaabinayaa xoolaha. Markaasaa la siinayaa sida carrada loogu dhigaa loogu dhigaya. Adhigana waa loo sii yaryaraynaya. Caanaha laga lisaa gebiga hadhuubkii dhammaa ee caana ahaa ee laga lisay geela iyo adhiba wada xoor buu noqonaya faradheeraha. Dadkana yoocadaasaa loo qodaya. Way kala dhow yihiinoo faradheeraha waxaad qodaysay hadday u badan tahay 5 hiij ama 6 hiij. Dee dheermarada reer magaalkaa si kaloo lagu sheega garan maayo, wax taaka ka yar baad qodaysay. Laakiin yoocadu way fogtahay xididkeeda oo kolarka qaarkood 1 mitir baa la qoda. Laakiin mar haddii loo soo baxo kaa loo keeno, dhallinyaradana haraad way istaagay. Dhallinyarada iyo haweenka geed hoostii oo la qoday oo la buseeyey baa maalintii oo aada loo ooday baa maalintii oo dhan ku jira la ohan jiray. Markaa jiilaalka dhacartiina sidaasaa lo odhan jiray. Midna waa kii biyaha meeshii ay ahayd u guuray. Horta dadku sida ay ku dhaqmi jireen maanta sidaasay ahayd. Maanta dadkii wuxuu noqday saddex buu u kala baxay oo saddex qolaa isugu yimid. Reer magaal kiyow aada mooddo reer magaalku had iyo goor inuu reer miyiga cuqdadad ka qabo. Wuxuu yidhi walaalkii bay wada yaaleen, nin magaaladuu ka shaqaysan jiray, walaalkii baa reerka hayay, xaaskiisuna uu la yaalay. Waa kolba reerka marka looga yimaado ayaa wuxuu daneeyey ninkani, ninka reer miyiga ahi ee aad kolba in yaroo raashinay wax siinaysaa, malaa inuu wax ku taraabuu moodaya. Intuu miyigii tegay buu ka guuray reerkiiba, meel cidlaha buu tegey. War maxaad reerkii nooga soo rartay? Ilahay miyaanad ka baqanayn? Na meel daaq leh iyo biyana annagana weydii, daaqna waa kaa Ilaahay bixiyey, raashinkii dadku cunayna annagana weydii, maxaad u baahantay? Wuxuu damcay kolkaa inuu reerkii ka tago. Waxay tiri haddaba meel daaqle noo sahan. Wuu soo sahmay daaqii, markuu soo arkay ayuu guuray, reerkii buu raray, adhigii iyo carruurtii iyo buu dhinaa bal soo kaxeeyo. Awrtii buu garhka qabtay. Awrta waxaa ku jira u raran Ina Dhebi waa Ina Dhebi, 12 jir. Waa ninku waa reer Hargeysaa, 12 jir geela ku jirayoo geela laga qabtayoo rar kala yaqaan weeye. Laba inan baa saaran. Awrkii u horreeyey awrta iyo kii ku xigay mooye kii kalaa furmay, wuu xidhiir furmaday. Waa kii labada inan siday, waa Ina Dhabiyo. Alla ma dhibin geedkiisaasi, geed walba dushuu kaga imanaya ayuu iska daaqay. Nin baa ka hor yimid. Waar salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaggeed ku socotaa? Waar guri halkan aan tegayaa, bal kaalado awrta ila fur. Oo ma laba awr baad wadaa? Damee saddex. Gaw, Ina Dhabi buu waayay. Ninkii buu yidhi gurigaasi waa kaa guriga furayay, awrta guriga iigu fur. Tawbu dibi soo yidhi, raadkii awrtuu soo qabtay, adhigii iyo islaantii iyo carruurtii kaloo soo socota ayuu arkay, dhinac buu ka maray. Ila odhan kari maayana awrkii inamada sidaa maqane. Ilaahay yaabbuu u keenay, talaa ku caddaatay. Reer magaalnimadu dhibtay leedahay markay u baxda miyiga. Ilaahay wuxuu siiyey awrkiioo kaynta kula jira madaxa qoortooda halkiisi daaqaya. Awrkii buu soo kaxeeyey xagga arkanuu ka soo wareejiyo, awrkii buu furay. Awrkii uu furaayo, awrtii kalena aanay joogin oo aqalkii daadsanyay ayaa u timi. War waa sidee bay tihi, awrka maxaa awrtii ka reebay? Dee keligay baan ahaayo, kolba mid baan furay buuri. Oo maxaa la badowsana, maxaad ka carruurta soo hor furi weyday bay tiri. Waa reer magaalnimadu, waa ka talada kolka ay miyi tala aanay aqoon bay dhex gasho, miyi buu dhex galay soo maaha. Taasi waxay noqotay tala dhaqankii ku soo korodhayoo reer magaal. Mid kalaa jirta, waxaa la yidhi nin baa soo daalay, wuu soo lugeeyo, in badan buu soo socday. Markaa isagoo daalan buu ninuu yimid. Markuu ninkii arkay buu dhacay. Markuu dhacay ayuu ninka u yimid, waa ninkan reer magaalka ah. Ninka daalan u yimid waa ninkan reer magaalkee tegey. Wuu u yeedhado, markaasuu oo uu soo kaxeeyo, barax buu siiyo, caanuu. Kolkii dambe ayuu sacu lisay. Sicii uu u lisay, dibi ku jiray lo'da ayaa lo'dii eryaday. Markuu caanihii cabbay oo ladnaaday subaxii tagay buu yidhi dibigaasi muxuuha? Markaasuu yidhi annagaa leh. Markaasuu dee dibigaasi lo'da kama dhalan. Wuu xanaaqay. Maanaad leedahay buu lo aan kuu dhalan ayaad haysataa. Geela iyo lo'da toona, dibiga iyo awrka qoodhii, hasha godlana la lisaayo iyo neefka jilicsan ama saca la lisaayo ma eryadaan buuri. Ee meel kaluu kaa soo gala. Aad buu u xanaaqay ninkii. Ninkiina wuu iska tegey. Islaantii buu ku yidhi naheedhe, dibigan meel ta dhashay waa tuma, saca dhale waa kuma? Waxay tidhi berigii caynkaas abaarta caynkaasi dhacday ee la hayaamay, inagoo soo guuray ayaanu kaynta caynkaasa degnay. Dibigan oo waddo lagaga tegey oo laakiin nool ayaanu u nimid. In yaroo biyo aan siiyey, casarkiina Ilaahay roobkiibuu nagu shubay, dibigu halkaasuu naga soo galay. Wallaahi ninkii reer magaalka ahaa, ninkii waxbuu ahaa, waxbuu yaqaan, talo muwali buu ahaa ayuu yidhi. Kolkaa taasi waa taladii iyaduna ku soo korodhay ee reer magaalnimada. Kolkaa arrintiiba waxay soo baxday, arrintayniba waxay soo baxday inay noqoto afartii nin ee wada socday. Waxaa la yidhi afar nin baa wada socday baa la yidhi. Afarta nina wada socda Waxaa nin waa nin xanuunsanayo yar buka. Ninna waa nin dhegala oo ay dam yihiin labada dhagood baan waxba maqlay. Ninna waa nin labada lugood halkaa labada jilib ka go-an yihiin. Ninka afraadna waa indhala yahay baa la yidhi. Afartii nin oo wada socda oo iska sheekaysanayo dugsi fadhi meel waddo maraya ayaa baabuur soo guuxa. Ninkii dhagaal ahaa baa yidhi baabuur baa soo guuxaya waddada inaga duwa. Saddexdii dhagaa qabay baa la yaabay. Waar ma adiga ayaa maqlaaya buu yidhi. Ayaa la yidhi baabuurka soo guuxaya eenaan maqlayn annagu. Waar waa naga baydha ka baydha buu yidhi, anigu waabu ka sii baydhay isagu waddadii. Iyagoo la yaaba baa baabuurkii soo gaadhay nimankii. Ninkii bukay ayaa baabuurkii jiiray. Baabuurkii markuu jiiray ninkii waa dhintay. Saddexdii kale meesha ku hadhay lugoole iyo indhoole iyo dhagoole. Dee dhagoole waa kii sii sheegay yidhi ka baydha, isagu ka baydhay. Kii lugaalaabaa hadla wuxuu yidhi waa ninkii dhimaya ina gaadhsiiya baabuurka aan qabanay. Kii indhaalaabaa yeedhay oo wuxuu yidhi iska daaya lambarkiisaan qoray. Horta marka dhaqanka caynku ahaa laga kaxeeyo ee cayn kale lagu soo dabaqo, wuxuu noqonayaa dadkaa ninkii dhagaala ah wuxu maqlaayey, ninkii lugaala ahna wuu ordaayey, ninkii indhaha la'aana wuxu qoraayey buu noqonayaa. Dhaqankii intaasaa isugu timid maanta. Wuxuu marayaa dhaqankii waanuu lahaa, waxu sheeg buu lahaa, dhallinyarada sibaa loola hadli jiray. Dhur haddii aad sugi, dhur haddii aad sugi, waalidkaa dhowdii lama diido. Haddana kaa daliiltu guusan tahay looma dhaga taago. Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo. Haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Dhallinyarada qaar kula cimri ah lagama dheeraado. Haddana qaar dhabada seegan oo dhoohan lama raaca buuri. Dhaqanku wuxuu ahaa ka sidaa isu waaniya. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido. De haddaad Ilaahay liibaan ka doonaysa waalidkaa taladiisa iyo arrinkiisa inaad diiddo maaha. Haddana kaa daliiltu huusan tahay looma dhaga taago. Haddana haddii waalidkaa xanuunsanayood og tahay uu kula hebel soo dil ha yadhee, laakiin ha fulin. Madana ha maqashin, laakiin ha fulin. Dhalaan iyo adoo reer u weyn dhaaxa lama laayo. Carruurtaad u weynta inaad ku gacan dhiiranaataa ma wanaagsana. Haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Haddaad hadal u wadoonad marmar ku yar waabin, dee waxaan waa wixiisii. Balaakada Dacar Ibraahim sida uu gabay tixaa yaraynu ka soo qaadanay abwaan Dacar Ibraahim baa lahaa. Dhalinyarada qaar kula cimriya lagama dheeraado. Haddana qaar dhabbada seegan oo dhoohan lama raaco. Kuwa adiga kula midka iyo aynigaaga dee inaad ka durugta maaha, ee aynigaagu wuxuu qabaabaad la qabaysa. Laakiin qaar dhabbada seegan oo dhoohana raacin, qaar aan waxbaba ku ceeb ahayn oo iyagu aan waxba ka siqsiq ahayn ha raacin. Naftaadu waa inay xidho iyo fura lahaata. Barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqankuna maanta halkaa haynoo joogo. Yaro.